Wejigaada waxay ka dhigaysaa mid si dabiiciya u dhalaalo. Hadduu wejiga ku huraayana way ku qaboojinaysaa. Waa laba shay oo fudud oo aan isku daray. Haddii aad nabar la heeday, ayadana sidoo kaleeto geedan waxay leedahay face maskigan hadda aan suubsanayno qalajiye ayaa ku jiro, kaasoo kaa qalajinaya nabarka. Haddii uu nabarka haar kugu reebana way kaa baabi'inaysaa, xagtinta way kaa baabi'inaysaa, wejigaada si dabiiciya ayay u nuurinaysaa. Haddii uu wejigaada kuleel uu lahaa oo daamanka ah ka kululee, dadka wejiga kululaada hadaa aheeday, wuu ku qaboojinayaa. Haddii aad maasha Allah wejigaada cuncun uu lahaa ama sensitive aa lahayd, wax walboo marsatid way ku saacideynaysaa oo way ku anfacaysaa. Waxaan idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Haddii aad ka heshana usii share garey asxaabtaada, bellka on ka dhigo si uu kuu dhaho way soo dhigtay Karin iyo Qurxin ee kaala soo fiirso, si adigana isku qurxiso cuno qurux badan iyo waxyaala aad jirkiina ku quruxsatiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah, alaabtan hamoogaaninaha, qof yar iyo qof weynba wuu isticmaali karaa. Haddana waxaan gudagalaynaa sidaan u samaysana iyo wixii aan ka samaysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa labadan shay sida aan isugu darsado ama la isugu qurxin karo, gabar walbana ee gurigeeda ay ku samaysan karta. Halkaas waxaan ku haystaa yogurt plain waaye, ama ciir ama maxaa la dhahaa caano fadhi. Waxaa kaleetoon haystaa in yar oo hurud ah. Yogurt plainkan qofku wuxuu ka saacideynayaa hadduu wejiga huraayo kaleento. Dad waxaa jira wejiga huraan, dadka inta badan waxaa u badan dadka wejiga oil kale ama wejigooda saliid kale ayaa waxay suubiyaan wejiga inay huraan oo kaleento, ayagoon qofkaasi xitaa si dabiiciya ay u tahay oo aanan wax iscadayna aana isticmaalin ayaa wejiga iska huraa. Sababta markay sida dabkoo kale, meelaha qoraxdoo kale ay joogaan, ma aqaan, saliidda iyo waxyaalahaas maa ku dhalaasho. Marka yogurtkan wuxuu kaa saacideynayaa inuu wejiga kuu qaboojiyo. Marka yogurtkii ayaan waxaan soo qaadanayaa macalgada halfkeed oo yogurt plain ah. Yogurt plainka waxaa waaye caano ciir ama garoor, sidaa u taqaanid, waa garoor ama ciir ama fadhi, adi waa saasoo kaleento. Marka malaha caanahan wax saliid ah ama wax dufan ah oo dhan malaha. Waxaa waaye maxaana ku jiro good bacteria, waxa la dhahaa bacteria wanaagsan oo jirka wanaagsan, qofka hadduu cuno, hadduu marsado, intaba uu ka helayo. Kadibna waxaan ku darsaday huruud hal macalga halfkeed ah. Maxaa waaye hal macalgo oo caano ciir ama garoor ah iyo hal macalga halfkeeda oo huruud ah. Intii sida marka waa laba shay oo keliya. Huruudda marka waxay leedahay qofka inay si dabiiciya ee u cadayso, ee u dhalaaliso, ee midabkeeda jaala. Dad ayaa waxay ka aamineen huruudda qalad oo ku dhahayaan, yacni huruudda nabaray soo bixisa. Huruudda nabar ma soo bixiso. Huruudda ayadaa waxay ka samaysan tahay qalajiyo ayay tahay. Marka waa qalajiyo dabiici ah, nabarka way qalajisaa, maxaa la dhahay, qofka way cadaysaa si dabiiciya. Waxay kalentay usuubisaa qofka inay nabarka ay ka baabi'iso. Maxaa la dhahay, waxay kaleeto usuubisaa qofka inay si dabiiciya u iftiimiso. Yogurtka iyo huruudda markii laysku daro waxaa waaye gabowga qofka kusoo degdego ayay ka yaraysaa. Qofka waxay siinaysaa midab dhalaalayo kaleeto, wuu iftiimaya qofka asigoo iscadaynin. Maxaa ka wanaagsan ama ka fiican adigoon wax kiimika isticmaalin, jikadaadana aa ka helaysid oo wixii jikadaada ku yeela maalintaada waxa cunaysa kamid ahay inaad isku qurxisid? Wax ka wanaagsan malaha. Markii aad sidaan isugu qasatid oo kaleento, haddii aad rabtid intii aad isbuuc isticmaash ama 2 isbuuc isticmaashida hagaajisan kartaa. Hal maalin wixii aa inaad isticmaashi rabtid ayaad hagaajisan kartaa. Marka alaabtan waa marsanaysaa, wejigaadoo dhan ayaa marinaysaa, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, intaa rabtaa ku joogi kartaa, maalintii oo dhan xitaa marsanaan kartaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, waxay kaleentay bixisaa indhaha hoostooda madowga ku yaalo ayay si dabiiciya u baabi'isaa. Indhaha hoostooda madowga ayay baabi'inaysaa. Wixii haar wejigaada ku yiilay, wejigaada waxay ka dhigaysaa weji qurux badan oo ifaayo oo si dabiiciyan oo ifaayo. Maalinba nooc markii aa maristid. Marka waxyaalaha oo yacni dabiiciga ah, mid waliba wuxuu leeyahay fitamiin u gooniya, mid waliba wuxuu leeyahay wax u gooniya uu ku saabsan, mid waliba wuxuu leeyahay inuu yacni wejigaada uu siiyo qurux, inuu siiyo vitamins kaa maqnaay. Marka wuxuu gelinayaa bakteeriyada wejigaada wixii xumaay oo ku jirana wuu kaa saarayaa, vitaminskiisana wuu yacni wejigaada wuu helayaa. Marka waxaa idin leeyahay hamoogaaninaha labadan shay, waa yogurt Iyo huruud waa laba shay oo aan caadi, inaba aan caadi ahaynin, oo dadka jecel inay si dabiiciya isku qurxiyaan way isticmaali karaan. Gabdhaha sidoo kaleenta kiimikada marsadan ayagana way isticmaali karaan, maadaama uu wejigooda dhintay. Yacni gabdhihii yacni inay qurxan yihiin oo cad yihiin oo qurux badan yihiin ay isku malayan, laakiin wejigooda maxaa ku jiro? Waxyaalo dhintay. Vitaminiska dhan ayaa laga dilayaa, vitaminiski ama wixii wejigaada uu haysto Ilaahay subxaana watacaala uu kuugu talagalay markaa wax kiimika amrisid, sababtoo ah sidii oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay skinka si aan ahayn ayuu u shaqeynaa, soo maahan? Waxaas hadda aad aragtay oo cadaanta soo saaray waxaa waa shaqadii oo qaldantay, wixii oo wejigaadii oo hallaabay. Marka wixii dhan vitaminiska dhan uu kaa saaraa, wax xunuu ku gelinaya. Marka marso adiga xitaa siyaa uga heshid wax oo yacni vitaminiskaada oo dib ugu soo noqdo. Waxaa kula talin lahaa gabdhaha isticmaala waxyaalaha la isku cadeeyo, isticmaala waxyaalaha dabiiciga ah, marsada ayaga xitaa. Adigoo marsanaysid marso, adigoo marsanaysid isticmaal alaabtan si aa u heshid wax dabiici ah oo jirkaada qayb kamida oo uga qayb qaato inaa vitaminiskaada aa heshid. Aniga hadda ka hor videogan, video ka hore mase isqurxinta muu ah, kii kasii horey muu ahaa, ayaan ku sheegay inaan hadda ka hor kareem aan soo gatay waa hore. Kareemka markaan soo gatay aan Google gareey oo la igu dhahay kareemka adduunka dhanaa laga ban gareeyay, cadaan wuu leeyahay zaa'id ah, wuxuu kaleetuu leeyahay la igu dhahay horta haaraha wuu kaa qaadaa, nabraha wuu kaa baabi'inaa, laakiin cells wejigaada uu haysta, cells waxaa waaye waxyaalaha fiican ee wejigaada ku jiro dhan wuu kaa dilaa. Marka fadlan waxay igu dhaheen oo ku qoran meesha, haddii aa kareemka inay noqoto aa isticmaashid, ku isticmaal cunno borotiinka ku badan tahay isticmaal, yacni kareemeen meeshas kusoo qoreen, kaniiniyo kusoo qoreen, kaniiniyaashaas ku qaado si aysan kaaga dhimanin. Hadda kareemka magaalada wuu yaalaa, wuu buuxa, maalin walba waa la iibiyaa, lacag aan naf lahaynin ayuu joogaa. Laakiin adiga markii aad wax yaroo oo 300 oo shilin camal aa kasoo baxsadid, marka muxuu ahaynto adigana aad istiraahda, "Alla waa raqiis, geedkan quruxoo iga dhigay," qurux meel ma kuu taalo, beri ayaa dib uga shanlaynaysaa. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan haddii aad soo gedid xitaa kareem la isku caddeeyo, muxuu ahayn dad iska Google gareeya, iska baara, fiiriya wuxuu u fiican yahay, fiiriya wuxuu dhib oo idin keenaya. Haddaa faa'iidada aa ka helaysin iyo dhibka aa ka helaysin ay kala badan yihiin, ha isticmaalin fadlan, beri ayaa ka shanlaynaysaa. Teeda kaleeto waxaa waaye qof waliba qofkuu tagaya wuxuu leeyahay, "Maya, kan waa la hubaa 100% lacagtaada celis waa." Insha Allah iska ilaaliya waxa dabiicigana marsada insha Allah, siya u noqotid qof dabiiciya oo qurux badan insha Allah. Marka haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqata channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah. Haddii aad ka heshana bellka on ka dhigo, haddii aad ka heshana usii share garee asxaabtaada. Waxaan idinkaga tegaa insha Allah salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.